Annaga waa habaaranahay, annaga waa habaaranahay.
Yaa habaaray?
Maxamed Siyaad Barraana habaaray. Hal qof oo iimaan lama jiro dalka kan. Iimaanka Alla idinka qaad buu, Ilaahina waa ka aqbalaa. 21 sano, 21 sano ninkii dalka xukumay, maalintuu ka baxay fuusta naaftuu gadan waaya. Qofkuna markuu ummad wax ka hadlaynhayo ama dal wax ka hadlaynhayo, waxa ugu horreeyo tilaaba uu qaadaya waa inuu hantidooda qaataa.
Oo dhaqaale sameeyo.
Dhaqaale sameeya. Fuusta naaftuu gadan waaya Maxamed Siyaad. Asagoo guryihii uu lahaa oo dhaxalka ilmihiisa ahayd buu siiyey Soomaaliya ugu deeqa. Ninkaas inuu Soomaaliya wax ka hadlaya ma raba? Maya, ma rabin. Soomaaliyana wax xun bay u dirirtay, wax fiicanna way ka dirirtay. 36 sano waxa looga bixi layahay dhibaatada, wixii fiicnaa oo loo gudbi lahaabaa horey loo cunaa, waa la soo qaataa. Ayadoo wax dhiman oo fiicnaana aysan jirin yaa xumaatadii la raadiya. Xumaatadii baa lagu jiraa, cadaabtaasaa lagu jirahaya, wax ka baxahayana male.
Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya muxuu qabtay?
Soomaaliya wuxuu qabtaan kuu sheegi. Soomaaliya horta markuu imaan hayay, dowladda Soomaaliyeed oo dhan fiisha guberna ay deganeed. Dowladda Soomaaliyeed fiisha guberna guri u ahayd oy deganeed, qolqol bay lahaayeen. Waxa wasaarad uu sameeyey iyo wuxuu dal sameeyey iyo wuxuu hanti sameeyey iyo wuxuu dhismo sameeyeyna waad aragtay. Hal jid ay lahayd markuu u yimid caasimadda Soomaaliya, 54 isgoys buu uga tegay.
54.
Afar isgoys buu uga tegay, hal isgoys ayna lahayd.
Markuu imanayay?
Haa, 54 isgoysna waa uga tegay. Sideed gobol buu ugu yimid oo 18 gobol buu uga tegay. Sideed gobol buu ugu yimid.
Markuu imanayay sideed gobol bay ahayd.
18 gobolna waa uga tegay. Ummaddii Soomaaliyeed oo reer miyiga ahayd afku ay leedahayna wuu u dhiga, ilaa iskuul brima ilaa jaamacadna iskuul free hoo siiya, caafimaad free hoo siiya, biyo free hoo siiya. Waxa ay sugayso loo qaban lahaa maxay ahayd oo kaleeto? Jannada ka weyn oo la geli lahaa adduunka intaas cid bixisay ma jirto. Maxamed Siyaad qofkaas wax soo barin waa yar tahay, waana lagu caasiya. Waxa socdana waa xaqiraadii la xaqiray, wixii uu qabtay laga xaqiray weeye. Dadku waxay duloobaan oo inkaaro ku dhacdaa oy fool xumaadaan oo caaqiradoodii adduunkooda u xumaadaan markay isxaqiraan. Maxamed Siyaad inta la xaqirahayo oo weli la hadalhayo, weli yar wax noolaatay dhahaan baan arkahaye. Qof Maxamed Siyaad wax ka daydaya, wax ka sheegahaya, daydayahaya arkahaya aan wata meediya, ma garata? Inta Maxamed Siyaad la daydayahayo, wax xumaan ka sheegahayo oo la hadalhayo, la xaqirahayo, dhibaatadan laga bixi maayo, saana lagu jirahaya. Maxamed Siyaad wuxuu qabtay in laga xaqiro yaa Soomaalidu la dulaysan tahay, la inkaarsan tahay, la dhibaataysan tahay, kamana baxaysa ilaa ma ay u ogolaato xaqiraadda iska dayso. Oka cadaabtaasaa lagu jirahaya.
Waa lala diriray. Wax kastoo wanaagsan ba ha sameeya. Bini aadamku marka ay wax ka diriraan, inay wixii wax ka wanaagsan gaadhaan baa yaa muhiim. Ma gaadhay wixii lagula diriray wax ka wanaagsan Soomaaliya?
Maya, dee wixii lagula diriiray maba ahayn wax laga fiirsaday. Maskax Soomaali leedahayna lagulama diriir. Dadka Soomaalida ah horumarka iyo mas-uuliyadda iyo hankooda iyo qabkooda meesha la gaarsiiyey, dad ka xun oo la dirirahayo ajanabi ah yaa dadkan Soomaalida oo makastaa soo adeegsaday, jabhadaha sheeganayay. Soomaalidu qab bay lahayd. Qofka Soomaaliga ah sanku taagi jiray adduunka meeshu doon ha tago.
Soomaali buu ahaa.
Soomaali buu ahaa. Madaxweynaha Maraykanka Soomaaliya sanka ka taagi jirta. Wasiirka arrimaha dibadda madaxweynaha Soomaaliya ma arki karin. Haddana safiir baa airportka loogu tagahayaa. Qabkii baa ka dhintay Soomaaliya. Qabkeedii iyo hankeedii iyo sharafkeedii iyo karaamadeedii nin baa iska lahayoo la tegey. Waxay la baaba'san tahay oo la diifaysan tahay oo la dulaysan tahay, ma garata? Agoon cidna aan u naxaynin weeye. Ilaahay waxaan ka baryey buu yidhi, xamaray hagarkaama gelin buu yidhi. 54 isgoys baan kaaga tegey buu maanta ima hal wadaad lahayd. Waxaan kuu naxayn gacanta Alla kuu gelay buu yidhi. Aagoo kaa qofuraa qofahayo waxaan kuu naxayn baa Ilaahay ka baryey buu gacanta in laguu geliyo. Kala tiina ha ku guurin iyo taladaad leeyahay inaad ku guurtaan ma ogi. Waa laga aqbalay Maxamed Siyaad habaarkii. Ul amri daacad u abuu ahaa. Sadriga iyo laabtaan kaa salaanay Aabba Siyaad ii dhaha ma dhihin asagu. Sadriga iyo laabtaan kaa salaanay Aabba Siyaad. Aabbo wehelkii calankoo bay dheheen. Calankaa wehel la'aanta aw wehelkiisi waa dhintay, aabbahood waa dhintay, waa wada agoon. Cuqubuu kaga tega. Wax cuqubaysan baa meeshaa dhooban.
Agoontii baa is cunaysa.
Agoontii baa is cunayso, wax kala celinahayana male.
Aad baa
Nin baa dhibkaa noo, nin baa waxaa noo horseeday wanaagga oon xaqiirnay. Hadday ka imaan lahayd dhibku waa ka tegi lahaa. Wallahi inta xaqiraad ku jirta saas cadaabta ugu jiraysaa.
Aad baa mahadsan tahay.